Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay jeceyl waaye. Jaceylkii laakiin beebeenta ma ahaya oo wiilasheena ay ku faani jireen. Waan jecelnahay oo afka lee ah. Tan jaceylkii runta ahaaye. Jaceylkan oo runta ah muxuu leeyahay ku dhahaa cadow. Jaceylka horta sidiisaba macaantiisa shimee la dareemaa mataqaana? Maxaa la dareemaa markuu cadow yeesho? Maxaana guushiisa la dareemaa mataqaanaa? Markaa ka guuleysatid cadowgaas. Jaceylkan labadan lamaan oo dhexmara jeceyl dhab ah oo ahay oo rurun ah. Jaceylkoodana wuxuu sii siyaaday markuu cadow yeeshay. Siday ugu guuleysteen iyo jaceylkooda meeshuu maray iyo heerkay ka gaareen aa idin sheegaa maanta. Laakiin intaan sheekada idin soo gudbinin, waxaa aad iyo aad idinkugu mahad celinaa sidaa ay soo dhiirigeliseen, sidaa garabkay u taagnaadeen. Waxaana idin leeyahay aad ay ugu mahadsantihiin. Haddana sheekadii oo bilaabata waa tana. Sheekadeena maanta maxay ka bilaabanay ee ka dhacday waddanka Sacuudi Carabiya. Labadan lamaano Soomaali waaye. Waxay isku guursadeen waddanka Sacuudi Carabiya. Markay isguursadeen oo arooskooda laga soo wareegay sanad iyo bar camal, maxaa la bilaabay in la yidhaaha naagtan oo dhaleynin maxaa waaye? Maxaa yeelay gabadhi dhalista way kasoo daahday, maysa dhalin. Waxaana loo bilaabay in la yidhaaha naagtan ma dhasho waaye, iska fur ama naagkada qaado. Wiilkii ciddiisii markay saas bilaabeen, maxay dhaheen? Waryaa hooy, gadaashaa wixii guursada way dhaldhalooyin, adiga maxaa kuugu dhacayne? Naagtan ma dhashada ee inaa ku agduqoodid maa rabtaane, iska fur. Wiilkii ciddiisi wuxuu dhahaa asoo waaye waa iskaga soo tagay. Maxayba ka dhigteen barootiiniyay ka dhigteen, maalin kasta way u taagan yihiin. Maxay isku dayeen wiilkaas maskaxdiisa inay bedelaano. Ciddii oo gabadhina kama yareysan. Maxaa la yiri? Hoy adila isbitaal lagu wadaa, hore iyo gadaalaa u socotaa, isbitaal lee lagu wadooya, adiga wax ma qabtid haddii la dhahay ninkaaga lee waaya waxaa dhaleynin, iska furtidoo may. Ciddii maxay dhaheen oo wiilkii, haddii naagtaada inaa furtid aa diiday, inaa la guursatid waaye, naag kale aa guursatid. Wiilkii iyo gabadhii wixii lasoo dhahasay iskugu sheegaayeen, jaceylkoodii leeba siyaadaybo. Maxay ku fikireen ayaga dadkan wayna dhaleen, laakiin maxaa ka quseeya gurigeena? Hadduu Ilaahay ilmana siinaayo waa dhaleena, hadduu Ilaahayna siinaynna khasab ma jiro. Iimaankooda iska heysteen, gurigooda iskaga noolaayeen. Laakiin waxaa laga soo wareega sheekada sidii doodta ay u taagneed ilaa laga gaaro 7 sano. Ciddii iyo ciddii kale sidii doodta say iskugu wadeen oo la dhahayay gabadhiina eh ma dhashada, wiilkiina eh ma dhalaha. Doodti sidai u badatay waxayba gaartayba cidihii inay ku kala go'aano. Maxaa bilaabeen inay dhahaana wiilkiina sixirow ah, gabadheena waxau ku heestaa sixir. Gabadhii ciddaadana ee dhahaana wiilkiina gabadhiina sixiray ah, wiilkeena naag kale inuu guursado xataa wuu diiday, meeshaanuu rabaa inuu ku gaboobo. Doodta iyo khaalida markay badatay ou aragii wiilkana meel fiican oo ka shaqeynaaye, wuxuu bilaabay lacag inuu aruursado si oo naagtiisa oo ugu diro waddankaas oo Mareykanka ama Ingiriiska. Sidii loo joogay oo u shaqaysahaya, lacagtii markay u aruurtay oo cidina doodii ay ka dhaafeen, maalin kasta madax xanuun le la taagan yihiin, gurigaas sidii lagu burburi lahaa le la rabo oo dan kale la lahaynbo. Labadii isqabta ayagaa isqaba, ayagaana heshii kara, ayagaana isfuri kara. Maxaa ka quseeya ummadaan? Maba kasaayiba. Way ku guuleysa waayeen, way ku guuleysa waayeen. Ciilkooda meel la fariisteen, laakiin aflagaadadii ma dhammaanin. Gabadhina sixireeyay ka dhigeen, wiilkana sixirey. Labadii isjecel ma aqaano maxaaba la leeyahayba issixradeen yaabwaay adduunkan. Ada wiilkii markuu shaqaysta oo lacagtii aruursaday, muxuu bilaabay gabadhii inuu kaxeeyo oo wadankaas u diro oo Yurubta. Maxaa la dhahay? Abaleeba dhaleynina talaata qarashaaba sii gelisa miyaa, wadan kalaaba u diroosaa miyaa? Tan sixriga kugu heesataa mehe? Waxaan jaceylka weyn waa ku waalata, waa ku waalata. Gabadhii markay baxday ee xagga tagtay, maba ay fariisanba, shaqay raasatay, shaqadeeda ee iska heshay, meeshaasay ka shaqaysanaysay. Muddo markii la joogay, ninkeeda way usoo dacwootay. Ilaahay u fududeeya, ninkeedii wadatay.
Ninkeedii markay wadatay, ehelkeedii maxay dhaheen? Hooy, hadda fursaa heesataa, waddan kalea joogta, meeshaas nimanaa buuxo oo maxaa la dhahay, dooqaaga inaa ka fiirsatid, ninkaan iska furtid, ma guursatid oo nasiibkaaga maxaa laga yaabaa nin kale inuu ilmo Ilaahay kaa siiyo. Maxay tiri? Waddanka markaa idinla joogayaaba idinka fariisa waaya, haddana hadda markaa idinka soo taga maytaba taagan tihiin. Warkiina iga joojiya idin dhahay, ninkayga waa jeclahay, waana rabaa, mana ifuraayo, mana ila guursanaayo. Idinkana afaaraheena ka baxa, afaaraheena nageenoo taala. Ninkeeday kaxeysatay, waddankaasay geysatay. Markii sanad laga soo wareegay, ciddii teleefoonyadooba ka dansadeenba. Horta intee madaxa looga xanuujinaabo, intee loo dhahaana ma dhashaa tahay iyo ma dhalaa tahay, teleefoonkooda ma siisan naagu dhaa, ma siisan. Qadkiiba waa ka xirteen, teleefoonkii lagu barta xataa waa iska bixiyeen, midkoo kale soo gashteen, qadkoodiina maba la siininba, qof la yaqaanaba ma la siinin. Meeshaasay ku noolaayeen. Sanad markii kasoo wareegatay iyo xoogaa, gabadhii uurey qaat. Ilaahay maqaadirtiisa waaweynta. 7 sano ay dhalaweysay Yurubtuna. Ninkeeda markay sanad iyo bar la joogtay, waa kaasa Ilaahay nicmuu siiyey, uurey qaata, wiilay ku dhash. Sanadkii kale haddale uur kale qaata, wiil kale ku dhash. Haddana waa la joogi sanadkii saddexaad, afraadaa ku dhahay, waa la dhaldhalay iyada, waa la dhaldhalay, alxamdulilah, gabdho iyo wiilalo Ilaahay siiye. Kadib ay soo hadleen. Markay soo hadleen waxaan dhahay, haye, meeshaasaa iska fafadhisiin, waxaa xataa indhaha ku nuursatiino ma haysatiino, meeqa sanaa isqabtiin, khalaasoo isku duqowdeene. Maxay dhaheen? Ilmaheena idin bareena, jac qaraara lagu dejiya ku dhaha ehelkii. Maxaa la dhahaa? Ilmaheena idin bareena. Way runsa waayeen, way runsa waayeen, ilaa ilmihii ay ka arkaano. Wiilkii iyo gabadhii ilaa hadda waddankaasay ku maqan yihiin, nolol fiican ay ku nool yihiin. Marka jaceylka dhabta ah cadowoo leeyahay. Jaceylka dhabta ah maxaa la isku dayaa? Guriga in la burburiyo. Ama jaceylka beebeenta ee markii la joogo, wiilka markii la dhaho, naagtan 3 bilaa qabtaa, uurna ma qaadinayo, maxaa qaldan? Naagtii uu kusoo jeesahaa kaana inuu asiga gacmaha u saarsaara ilmaha. Muxuu leeyahay? Yooy, maxaa kuugu dhacay? Isbitaal tag bo ade, ma dhaloo sida ciddeyda ku dhaheen, maxaa kaa qaldanne? Haa, maxaa dhacayna? Ma dhasha maa tahay? Wuu kusoo jeesahaa, gurigaasna saasuu ku burburaa. Laakiin jaceylka dhabta ee waa la isku sabraaha ku dhahay, waa la isku sabraa. Hadda jaceylkooda maxay dhadhamiyeen macaantiisa markay dad soo dhexgaleen. Maxaa leenahay? Jaceyl dhab e, gabaryahay, hataa nin guursanaysid, mid ku jecel guurso, ha guursan midaa adiga jeceshahay. Wiilow, adigana sidoo kale qofaa isjeceshihiin guurso. Gabar ku jecel bes le haraadin, maxaa yeelay wiilashiina qalbigiina bir waaye, bir. Tii idin jecel inaa bahdishiinaa jeceshihiin, laakiin mid ku jecel adina jeceshahay guursaa ku dhiilaya. Ama gabadha tii oo mid jecel guursado, qalbigeedu wuu jilcan yahay, hadhowta iyadoo jeclaata leeba la arkaabo. Bir ma aha, bir ma aha, qalbigeeda mara waa jilcan yahay ku dhaa, uu jilcan yahay, cajiin xataa uu ka jilcan yahay. Marka gabaryahey, hadaa wax guursanaysid oo rabtid reer weyn inaa noqotid oo reerkaaga kuu dhaqmo oo cadow kastoo soo dhexgalo oo idinkala gey karin oo dhexdiina ka shaqey karin, midkoo ku jecel raadso, midkoo ku jecel oo banaankaaga tageyni raadso, midkoo ku jecel oo ku qiimeynaayo raadso. Ehelkaaga iyo ehelkiisana gurigiina ha ugu sheekeynin, maxaa yeelay haddaa gurigaaga maanta wixii ka dhacay aa ka sheekeysid oo tiraahid ninkiisaanoo ii gale, ninkiisaanoo ii gale, ninkiisaanoo ii gale, wallaahi kaloorikisaa lagu qaadahaha ku dhahay, madaxaaga waa la dhaqaa, waa la dhaqaa. Marka dambe waxaa arkay adoo gurigaaga kuu soo uray oo gurigaagaba joogi la oo kuna salaa. Marka guryaha badan Soomaalida maxay ku burbureen sidaasoo kale waaye, iyadoo awalbo jecel fiican la isku qabin oo mid kastaba isku guursadeen, ilmale iska heshiina may doora malaya, waaba la yaabaye. Haddana iidiyo ilmale la raadsanaayo, haddana gurigii kalsooni la'aan. Maxaa kasoo yaacaya mataqaanaane? Ilmo ma kasoo yaacayaanaan ku dhahay meeshaasin. Maxaa kasoo yaacaya? Dabaqalaaco, dabaqalaaco. Waxaa ku dhahay aa ka taagnaanaysid, Ilaahay oo tan kan maxaa iigu salade, ilmale dhiblooshin ah. Maxaa yeelay gurigii oo jecel iyo kalsooni iyo kala dambeys ku nooleen Oo kheeli iyo buuqle ee ka taagan yahay ilmihiisana ayagoo ku caynaya arkay, ku dhaha: "Hooyanimo laguma xishmeynaayo, aabanimo ma lagu xishmeynaayo." Waxaa afkooda kasoo baxaaya ilmaha qaarkood markaa aragtid, maxaa leedahay? Ayagoo nool amaaba god inaa u qotid kuwan ku duutugta. Ilaahayo uwad baariyaal na sii, Ilaahayo uwad baariyaal na sii, Ilaahayo ummad baariyaal ummadda muslimiinta oo dhan sii. Asxaabey, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa qisadeyda saa u dhagaysateen. Hadday idin cajabi gelisana, waxaa jeclaan lahaa inaa commentiga iigu soo qortaan. Qisadana waa qiso dhab ah oo ka dhacday meeshaan. Gabar kasta iyo wiil kasta oo isdhahayana naagtaada wax badanaa qabtay, mana kuu dhalin ee naag kale la guurso, maxaan ku dhihi lahaa? Iimaankaa gadaal u laq. Bisinka inta u ortoosaa naag kalena u raadinoosaa, tan kale inay dhalees adi maa og mise ilmaha gacanta u saarsaarate? Iimaankaa gadaal u laq ee Ilaahay taladaa saaro. Waxaan ku dhahay habeenkii saqda dhexa duceyst, Ilaahay ubad inuu idin siiyo. Orod wax mataraayo taa isfahantiin inaa isku duquudina wanaagsan, laakiin haddii noqoto midii socota oo baati wadata ah ka tabarooro may daanyaar maatahay adi oo moos raadinaayo. Asxaabi, halaasna kaftana igata xumaatiyaa loo qaadin. Kheyr badana idin rajeynayaa. Bye bye.